Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan, kuna soo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararku idiin hayo Fagaare Production. Waxaana ka mid a kudlad cusub oo looga dhawaaqay Muqdisho iyo kulan xasaasi oo socda. Ra-iisul wasaare Rooble oo damacsan inuu baarlamaanka federaalka u gudbiyo qorshe isugu jira muddo kordhin iyo nooc doorasho cusuba. Kulan xasaasiya oo Muqdisho ay ku yeesheen musharaxiinta mucaaradka iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Midowga Yurub oo digniin kasoo saaray xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Maxay ahayd fariintii Cali Mahdi uu dhiibay wasiiradii ku booqday gurigiisa? Xog dheeraada ayaan idinkaga haynaa. Guddoomiyihii Soomaaliga ahaa ee maxkamadda caalamiga ee ICJ oo la bedelay. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn wararku idiin haya Fagaare Production. Iminkana u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Aan ku bilaabana wararkeena. War deg deg ah oo hadda soo baxay ayaa sheegaya in madaxweyne Farmaajo uu shir isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada iyo kan maamulka gobolka Banaadir. Shirkan ayaa ka furmaya 15-ka bishan Febraayo magaalada Garoowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland. Waxa uu dhammaystiru yahay baa layiri shirkani fulinta heshiiskii golaha wadatashiga qaran ku gaareen magaalada Muqdisho 17-kii Sebtembar sanadkii 2020-kii. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay sii xoojinaysaa baa layidhi dadaalkeeda ku aadan sidii dalka looga hirgelin lahaa doorashooyinka, loogana wada hadli lahaa arrimaha lagu kala aragti duwan yahay, iyadoo asaasku yahay baa layidhi dhaqangelinta heshiiskii ay ansixiyeen golaha shacabka iyo aqalka sare 26-dii Sebtembar sanadkii 2020-kii. Arrintan ayaa waxay kusoo aadeysaa cadaadis dowladda federaalka kaga yimid xubnaha mucaaradka ah iyo weliba beesha caalamka, taasoo lagu cadaadiyey dowladda xilkeedu dhammaaday inay sameyso doorasho wada ogol ah. Xildhibaano badan oo ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan xasaasiya waxa uu uga socdaa hoteelka Jaziira, waxayna ku dhawaaqeen gole ay ugu magacdareen Kudlada Badbaadinta Qaranka, xilli xaalka dalku uu marayo meel cabsi ah oo inta badan la saadaalinayo cabsi fara badan. Xildhibaanadan oo u badan kuwo si toos ah u mucaarada madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in marnaba aysan aqbalaynin muddo kordhin loo sameeyo madaxda uu waqtigoodu dhammaaday. Xildhibaan Mahad Salaad oo kamid ah xildhibaanada ku shiraya Hotel Jaziira ayaa sheegay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu la mid yahay madaxweynayaashii hore ee dalka, maadaama uu dhammaaday muddo xileedkiisii dastuuriga ahaa. Waxa uu carabka ku adkeeyey in xildhibaanada uu qeybta ka yahay ay ka shaqeyn doonaan sidii meesha looga saari lahaa qorshe uu ra-iisul wasaare Rooble muddo kordhin kaga raadinayo baarlamaanka uu hortagi doono maalinta beritaa. Kudladan looga dhawaaqay magaalada Muqdisho oo ay ku mideysan yihiin xildhibaano badan oo ka tirsan baarlamaanka ayaa waxay laf dhuungasha ku noqon doonaan damaca madaxweyne Farmaajo oo muddo xileedkiisu uu dhammaaday. Si kastaba ha ahaatee, waxaa laga dayrinaya xaaladda dalka oo mareysa meel xasaasiya, iyadoo uu dhammaaday muddo xileedkii madaxweynaha, xilli aan weli heshiis rasmiya laga gaarin hanaanka doorashada, lamana oga sida ay wax u dhici doonaan maalmaha soo socda. Ra-iisul wasaaraha xilka sii haya ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa qorsheynaya inuu beri baarlamaanka horgeeyo qorshe la yaab leh oo ka kooban nooc doorasho cusub iyo muddo kordhin isla socda, siday ogaatay Fagaare Production. Xildhibaano dhowra ayaa Fagaare Production u sheegay in Rooble oo beri ka ballansan golaha shacabka uu soo jeedin doono in lagu laabto hanaankii doorashada ee horey looga diiday madaxweyne Farmaajo, oo ahaa doorasho qof iyo coda oo ka dhacaysa hal deegaan, islamarkaana ah midka liiska xiran ah. Doorashada halka deegaan doorasho ayaa ah mid qof iyo coda, balse codbixiyaashu kooban yihiin, ayna yihiin kaliya ilaa dhowr kun oo matalaya dhammaan shacabka oo dhan, kuwaas oo la isugu keenayo hal deegaan doorasho, kadibna ay codka ka dhiibanayaan. Qorshaha ra-iisul wasaare Rooble ayaa ah inuu ku doodo in maadaama doorashadii kale lagu heshiin waayay, midan la qaato si loo fuliyo, ayna u baahan yihiin waqti dheeriya oo ilaa 2 sano ah. Ajendaha baarlamaanka ee beri kuma jirto ka hadalka muddo kordhinta, balse xildhibaano la hadlay Fagaare Production ayaa sheegay in la doonayo in lagu soo geliyo qaab su-aal weydiina, kadibna lagu meelmariyo gacantaag deg dega. Dhanka kale, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa hadda kulan waxa uga socdaa Hotel Jaziira ee magaalada Muqdisho. Waxaa goordhoweyd magaalada Muqdisho ka bilowday kulan gaara u socda xildhibaanada mucaaradka ee ku jira baarlamaanka labada aqal iyo midooda musharaxiinta mucaaradka, xilli ay xaalad cakiran ka taagan tahay dalka. Kulankanan hore loo shaacin ayaa si deg dega ku qabsoomay, waxaana looga hadlayaa xaaladda dalka iyo muddo xileedka dhammaaday ee madaxweynaha oo xukuumadiisu isku dayeyso muddo kororsi ay kasoo horjeedaan mucaaradka. Wararka hordhaca ee kasoo baxaya kulankan ayaa sheegaya in musharaxiinta mucaaradka iyo xildhibaanada isku mowqifka yihiin kala hadlayaan qorshe la sheegay inuu ra-iisul wasaare Rooble uu maalinta beriya horgeyn doono golaha shacabka.
Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa berri, sidaan horey u sheegnay, hortegaya baarlamaanka, isaga oo ka baaqday kulankii hore oo uga ballansanaa, waxaana lagu soo waramayaa inuu jiro qorshe uu ku codsanayo muddo kordhin si loo qabto doorasho qof iyo coda. Inkastoo uusan si dhaba u caddayn qorshaha saxda ah ee ra-iisul wasaaruhu uu berri la hortegi doono golaha, ayaa haddana waxa uu ku gadaaman tuhun badan oo la xiriira in xukuumaddu ay isku dayeyso muddo kororsi xilli uu dhammaaday muddo xileedka madaxweynaha Soomaaliya. Si kastaba, kulankan ayaa waxaa looga arinsanayaa sidii meesha looga saari lahaa isku dayga ra-iisul wasaaraha iyo xaaladda cakiran ee dalka oo meel xasaasiya mareysa. Ururka Midowda Yurub ayaa si adag uga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo muranka ka taagan doorashada 2021-ka. Midowda Yurub ayaa marka hore ka digay dib u dhac ku yimaada doorashooyinka dalka oo weli uu ka taagan yahay muran xoogan, iyadoona lagu kala tagay wadahadaladii socday. Josep Borrell oo ah madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee ururka Midowda Yurub ayaa ugu baaqay madaxda Soomaaliyeed inay heshiis rasmiya ka gaaraan khilaafka ka jira dalka, isaga oo tilmaamay haddii uu sii socdo inuu halis ku keeni karo xasiloonida Soomaaliya. Wax kasta oo isbarbar socda ama qeyb ka ah howlaha loo xilsaaray hay-adaha doorashooyinka oo aan ahayn farsamo ahaan waxaa loo qaadan doonaa dib u dhac xoog leh, ayuu yiri Josep Borrell. Sidoo kale waxa ugu baaqay dhammaan dhinacyada isku haya doorashada inay xal u raadiyaan ismariwaaga u dhexeeya si loo qabto doorasho loo dhan yahay. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo weli beesha caalamku ay wado dadaalkeeda ku aadan doorashada 2021-ka, waxaana socda qorshe la isugu keenaya madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada iyo saamileyda siyaasadda kale si looga wada hadlo doorashooyinka dalka. Warar helayna ayaa sheegaya in wasiiro ka tirsan xukuumadda xilka sii haysa ee Maxamed Xuseen Rooble ay xalay gurigiisa ku booqdeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed. Kulankan oo sida la sheegay ay codsadeen wasiirada ayaa ka dhacay guriga uu Cali Mahdi ku leeyahay magaalada Muqdisho, waxaana hogaaminaya wasiirka amniga Soomaaliya Xasan Xundubey Jaamac, iyada oo looga hadlay marxaladda uu wadanku joogo iyo xiisada ka taagan khilaafka doorashada. Fagaare Production ayaa ogaatay in wasiirada ay Cali Mahdi ugu tageen inay kala hadlaan sida looga shaqeyn karo amniga dalka loogana fogaan karo xasilooni darri, maadaama uu madaxweyne dalka soo maray yahay, oday Soomaaliyeedna uu yahay oo siyaasadda ku lug leh. Ila wareedyo ay Fagaare Production heshay ayaa sheegaya inuu Cali Mahdi fariin u dhiibay madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuuna sheegay in madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday lagana doonayo inuu doorasho xalaala qabto ama kursiga banneeyo. Inkastoo aan la ogeyn sida wasiiradan fariinta u gaarsiin karaan Farmaajo, haddana Cali Mahdi waa xubinta ugu weyn ee mucaaradka xukuumadda uu waqtigeedu dhammaaday, waxayna qof walba sugaysaa sida looga gudbi lahaa marxaladan adag. Beesha caalamka ayaa ku baaqday in shir la isugu yimaado. Musharaxiinta mucaaradka waxay ku baaqeen in Farmaajo aan loogu yeeri karin madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa kaloo jirta xan siyaasadeed oo sheegaysa in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu muddo kordhin baadigoobayo. Waataa daawadayaal, guud ahaan warkii aad kala socoteen Fagaara Production waa naga intaa. Haddaad nagu cusubtahay daawada, nagu soo biir si aad u heshid xogaha muhiimka halkan soo gelina. Inta ka horeysa nabadgelyo.